Allah u naxariistee, waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, dunida mustaqbalka leh, isla markaana magaaladiisa ku dhex mushaaxaya oo aan islahayn dhibaato ayaa halkan kugu imanaysa. Hase ahaatee, tii Rabbi ayaa inta ku ekeed oo cumriga dunida uu ku lahaa ayaa inta ahaa. Balse dadka reer Beledweyne waxa fajicisada iyo layaabka ku ah ayaa ah mar iyo laba maaha ee xilliyo badan oo kala duwan dhalinyarada Beledweyne sabab isku mid ah ayay ugu dhintaan gudaha magaalada Beledweyne, taa oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid tallaabo u qaaday ayna ogeyn dadku xilli loo qaadi doono. Sharmaarke Cabdiraxmaan Cabdulle oo loo garan ogyahay Shaataa, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xalay ku geeriyooday rasaas dhex maraysay qolo cabtooy ah oo iyagu markii ay cabeen kadib garaadku uu ka tusay in ay isxabadeeyaan. Daqiiqado ayay rasaas isku wadeen ilaa mid walba qasnadii ay ka dhammaatay. Dadka magaalada Beledweyne oo xilligaasi qaarkood ay hurdeen qaarna soo jeedeen ayaa ku baraarugay rasaas la isweydaarsanayo, waxayna isweydiiyeen xabadahan socdo iyo dagaalku waxa uu yahay. Dhammaanna waa ay ka wada kaceen hurdadii. Hase ahaatee, saakay markii waaga baryay ayaa lagu baraarugay dhimashada wiilkan iyo qaar kale oo la sheegay shacab guryahooda ku sugan oo rasaasi ay u tagtay oo dhaawac. Laamaha amnigu ilaa iyo hadda faahfaahin kama bixinin dilka iyo dadka geystay, in la soo qabtay, in la garanayo iyo cidda ay ahaayeen intaba. Hase ahaatee, waxaan wada ognahay in sabab isku mid ah dhalinyaro badan oo reer Beledweyne ah ay gudaha Beledweyne ugu dhinteen, waana israsaaseynta dhex marta ragga cabtooyda ah ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Buundadan oo buundada Nuur Xawaad loo yaqaano waa halka ugu weyn oo habeenkii lagu cabo waxyaabaha maanka dooriya oo uu ugu weyn yahay qamriga. Waxaadna og tahay in laamaha amnigu marka ay baaritaan amni sameynayaan halka ugu weyn oo ay ku sameeyaan ama ay muuqaalada kusoo duubaan ay tahay bartamaha buundadan, waana halka halista ugu weyn ay habeen walba ku wajahaan shacabka magaalada Beledweyne. Qof kasta oo halkaasi marayana marka uu marayo wadnaha ayuu farta ku hayaa, waana meel magaalada bartankeeda ah oo ma aha duleedka magaalada. Arrintani inay dhowr mar soo laalaabato waxa sabab u ah laba arrin oo u waaweyn. Waxaa ka mid ah kow, laamaha amniga oo iyagu aanan doorkoodii si sax ah u qaadanin. Booliiska Beledweyne ayaan gebi ahaanba iyagu magaalada amnigeeda xil iska saarin oo habeenkii xerada ay ku jiraan oo kaliya ayay waardiyeystaan. Waxaa kaloo weheliya marka shakhsi fal soo geystay ama dil ama dhaawac lasoo qabto oo lasoo xiro, waxaa fududaata in dib loo sii daayo, taasoo ay fududeynayaan odayaasha dhaqanka oo iyaguna qayb ka ah amni darrada magaalada Beledweyne ka jirta. Qofkii qof dila ama dhaawaca fal amni darro ah sidan magaalada uga geysta, haddaan loo garaabin oo xukunka uu leeyahay si sax ah loogu qaado, arrintani sooma laabateen, dhalinyaro badanna uma la'ateen. Ee qofkii qof dilaba waxaa daba socda odayaal kuwa oo ku xalliya xeer jajab. Cabtooygii dilaaga ahaana halkiisii ayuu dhibaatada kasii wadaa.